Iyaga waxaanu faraynaa muddo 3 casho gudahooda oo ka bilaabmaysa berri in la furo hadhadhka u dhaxeeya labada sakadood ee magaalada.
Caadata wasiir, sida adiguba aad ka dhawaajisay, waxaad awaamiir ku soo saarteen in hadhkaa la fujiyo. Marka hore ee ay ganacsatadani hadhka samaysanayeen, waxa u soo oggolaatay wasaaradda howlaha guud, si ay sidii ay sheegeen mas-uuliyiin shalay toola hadlay oo xukuumaddiinna ka tirsanaa. Wasaaraddiinna howlaha guud ayaa lacag ka qaaday ganacsatada oo hadhkaa u soo oggolaatay. Marka aad lacagta ka qaadaysaan ee ganacsatada aad hadhka u oggolaanaysaan, idinkoo dhaqaalaha idinka soo gelaya eegaya, miyaanay ahayn in aad ka talisaan danta dadka inta aanay dhibaata gaadhin amba uuna aanu dabdhicin?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaa wanaagsan inaad i weydiiso oo tidhaahdo ma jirtaa lacag ma ka qaadaan, ilaan adiga waa laguu sheegay oo waa lagugu yidhi. Ninkii shalay hadlayna afkiisu ku hadlay, anna kaygaan ku hadlayaa maanta. Ma jirto wax alla wax lacaga oo ay wasaaradda howlaha guud ka qaado. Waxaana idiin sheegayaa, marka la sameeyo master planka ay wasaaradda howlaha guud naqshadda samayso, naqshaddaa waxay ku wareejisaa maayarka, wayna ka saxeexdaa naqshaddaa oo maayarku wuu istelimaa, gacantiisu kula wareegaa. Wasaaradda howlaha guud keliya waxay ku leedahay kor joogtayn iyo kormeer sanadkii ama laba joor ama saddex joor, wuxuu doono ha ahaado, laakiin naqshadda waxaa gacanta laga saaraa maayarka. Iminka markaanu dib u habayno, waxaanu ku wareejin doonnaa maayarka oo dhinacayga taagan. Shaqana kuma lihin, fasaxna kuma lihin, lacagna kama qaadno.
Wasiir, waxaa dhacay dab, khasaare baaxadla ayaa dhacay sida halkan aynu ka arkayno. Tallaabada ugu weyn ee xukuumaddu ay qaadaysaa amba wasaaradda howlaha guud ay qaadaysaa ma in hadhka laga fujiyo meheradaha hortooda ah, mise tallaabo taa ka duwan oo ay ku xakamayn karto dabka, ganacsatadana ay wax ugu qaban karto, oo ay ka mid yihiin in qaab istaraatiijiyada loo dhiso oo qaab habaysan loo dhiso suuqa ayay qaadaysaa, mise hadhkuun buu ku eegyahay arrinkiinu idinka?
Horta saaxiib, waxaa tahay aan kula kaftame markhaati aan fiicnay. Wasaaraddu hadday hortaada ka shaqaynaysaa, hadhna ka shaqayn maysa, shaqo kale ayay wadaa. Horta adaaba ka markhaatiya oo u jeeda hadda. May harkaa keliya kuma eke ee waa aniga hadda taabtay mustaqbalka magaalada, meheraduu siday noqonayaan, dhismuhu suu noqonayo, sidii loo naqshadii loo ilaalin lahaa, laydhka sidii wax looga qaban lahaa. Waanu hay-adaha ku shaqale ee komishanka tamarta iyo warbixin ugu gudbin lahayn iyo wasaaradda tamartaba, sidii la isla kaashan lahaa, sidii debdemiska loo xoojin lahaa, sidii shuruuc loo soo rogi lahaa oo matlan meherad walba ay u yeelan lahayd qalabkeedii debdemis. Waxaasoo dhan ayaanu insha Allah.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamudiin, Saab TV, suuqa magaalada Wajaale.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.